Caawa annagoo marayna waxaan kula kulannay weriye ordaya oo misena ku labisan bac. Se marka soo dhawow, bacda tan maxay tahay?
Khaliifa, horta waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada. Oday aan muddo iskuulka ay dambeysay waana dhowrka isbuuc ee ugu dambeysay bacdaana ku xirnaa, laakiin maalmihii ugu dambeysay lagu arkay. Marka habeenkii baan xidhaa guurayaa, marka oday bac gashan oo reer baadiyaa la imanayaa. Dadku waxay moodaan
Bacdu marka maxay tahay? See waa see wey?
Iyo dadku bacdan way la yaaban yihiin reer Garowe, laakiin caalamku waa laga isticmaalaa. Dhulalka qabow barafka ah ninka aada un baa garan karaa, laakiin reer Garowe dad soo socda maaha, in loo yimaada maaha. Bacdan waxay moodaa dadku inay xayeysiinayo, ma xayeysiinayo bacdan, laakiin bacda caafimaadkeeda ku jira. Waxaan tusaale ahaan usoo qaatay halkaana dhowr habeen lagu weeyey hadda ka hor intaan bacdan doonan. Markaan 10 kiilo socday wax dhiida igama imaan. Waana ogtahay Khaliifow, dee markayn gudahan joogno dalka inuu dhiid kaa yimaado waa adag tahay, waa adag.
Aad aad iyo aad iyo.
Marka aniga inuu dhiid badan iga yimaado waxaan ku dareemayaa caafimaad fara badan. Oo Soomaalideenna waa taqaanaa sokorta iyo cunnada iyo waxa si aad baan u cunnaa, haddana ma dhiidno, kubadda xataa naguma badna.
Marka waxaa u gashatay inaad dhididid.
Inaan dhiidido. Waan dhiidaa.
Wax makaa dhaceen? Wax makaa dhaceen?
Haa Khaliifo.
Marka hadda practical in wax dhidid iyo hadda maxaa lagu arkaa?
Maalinta aan bilaabayey waxaan ahaa 105. Hadda waxaa 99.
99 bas.
Marka waa dareemayaa.
Intee beri waday marka?
Waxaan waday adigu 2 isbuuc ku dhow, waxaa 10 beri abaf.
Baa waday.
Baa waday.
6 kilaana kaa dhacday.
6 kiilo iga
Dhidid inuu kaa yahay hadda maxaa lagu garanaya? Anigu hadda dhidid-
Wallaahi Khaliifo, adiga unbaa dee kaamirada ma garan karta, laakiin adiga unbaa garan kara Siday ugu dhegan tahay adiga unbaa shacab ku sheegi karaa ila tahay.
Ah, waa dhus.
Markaasaa laga dareemi karaa inaan dee
Waa ujeednaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marka
Sharmaarka, marka dadka kula talinaysa inay bacda xaggee laga helaya bacda?
Iyo bacdan waa la doonan karaa, laakiin anu hortaan siinaya duhurkii, xilliyada duhurkii aan u socdo.
Yaa lagu socda?
Hadda fiir, waxaa ku dareemaysaa inaan diidayo. Ninkaas waa ila lugeynaya, ila socda, ma diidayo anigana waa
Adigana saas. Marka xaggee laga heli karaa bacda sidii qof u baahan?
Bacdan waxaa laga heli karaa Muqdisho, Nairobi, meelahaasa laga helaa, dhulka qabow waa laga helaa. Laakiin waxaan kula talinayaa inaysan duhurka socon. Maalin duhur baan ku socday, waxaan is yiri 7 jeer baa biyo cabay, waa iga baxeen anuuna kaadin, biyo jirkeygaa ka baxaya camal. Dadku waagi hore markay biyo cabaan suuliina gaa kaadiyaan sama soo baxdo, aniga korkeyga ka baxaysay.
Waa kaa muuqata inaad maaragtay jimicsi samaysay. Dadku marka su'aalo badan bay dadku soo weydiin, waxay leeyihin Sharmaarka intuu bacdaan isku qafilayo muu gym galo, muu miiteeyo, muu maxaan ku
Yahu Khaliifo, gymka iyo socodku waa isku mid. Soomaalidu khalad waxay ka dareemaysaa caateynta habab kala duwan badan. Sidoo markaa meel sare joogtid, meesha u baahan tahay daqiiqad ma gaari kartid. Horta lug bilow, dhididkeen, caafimaad raadi. Markaa 70 kiilo timaado iyo ka yar waa gym geli kartaa, laakiin Inaad gym gasho waa ku weynaanaysaa keliya, abniid baa dadku reer magaalada.
Laakiin waa xayrtu ku saaran tahay. Aad iyo aad aad baa umahadsanyaana waqtiga kaa lumin. Orodku ku jiray
Rag badanna waxaan rajeynaya inay soo biiraan oo socon la.
Anoo kale hadda ma u baahan bacda.
Adigu waa roon tahay, laakiin dadka ka daran Mukhtaar Cawad, Ciise Waash, rag badan oo Dalaf, Dalaf Barxadda Jiifa, Dalaf Nimco Muuse, Dalaf Fagande, kan ugu daran, Fagande ugu caataysan, kan ugu daran waa ninkaas, ma socon karo. Laba gaarigiisa markuu ka banjaro gaari anuu i yartaa oo dhaaqaale qaat intaa yarta uu lugaynayo. Marka waxaan rajaynayaa saaxiibada inay kusoo biiraan wakaalada jimicsada caafimaadkiina ka shaqeeya intaa meheradaha fadhi laheedeen. Halkan waxyaabaha Khaliifa ku arka waxaa ka mid ah hooyo weyn oo lugeynaysa. Annagiina dhallinyaradiina waxaa fadhinaa meherado sokor iyo shaah iyo sharaab baa cabin. Marka waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya midna caafimaad raadinaya, midna caafimaad ku haystaa. Marka intaa caafimaad.